Suldaan Salebaan Boqor Cusmaan oo ka mid ah saaxadda salaadiinta Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa wax laga xumaada ku tilmaamay salaadiin muddooyinkii u dambeeyay warbaahinta la hadlayay, kuwaasi oo ka hadlayay arrinta ganacsada Axmed Cusmaan Geele. Waxa uu suldaanku wax laga xumaada ku tilmaamay salaadiintaasi ay qaranka cay aflagaado ay u soo jeediyaan halka ay ka qayb qaadan lahaayeen nabadeynta Somaliland. Suldaanka oo talooyin iyo tusaalooyin siinaya salaadiinta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan maanta halkan insha Allahu tacaala ku qaban doonaa hadallo kooban, kalimaad kooban. Si aad la socotaan, maalmahan ugu dambeeyey waxaa ka jiray dalka shirjaraa'iddo fara badan oo lagu qabanayay. Waxaad moodaysaa toddobaad loo ballamay ninba hadalka kii ugu xumaa inuu soo xusho, mid yahay lala soo fadhiisto lagu ballamay. Arrintaasu wiiggan waa socotay. Markaad ka soo bilowdo ilaa dila 40 nin oo odayaal ahoo ina yaroo xidhan ku hanjabayey oo dowladda Somaliland iyo madaxweynaheeda iyo qarankaba cay kala daalay, ninba hadal intii ugu xumayd intuu xushay ayuu wuxuu doona yidhi. Cid kala hadashana ma maqal, cid xaal ka bixisana ma maqal, hadal la is yidhaahdo oo ka xumaana ma jirin. Ina yaroo la yidhi wuu xidhan yahay oo laba sii daayay oo habeen xidhnaa ayaa wax allo wixii aflagaada la haye lagu yidhi qaranka Somaliland iyo madaxweynaheeda. Qabiil iyo qaran ba lagu caayay, meel lagu xaal bixiyey iyo meel lagaga hadlay midna ma maqal. Soo ayaan darrooyinka jira maaha. Waxaa ku xigay habeen saddexaadkii baan filaya daynaya hayde raggii halkan ka hadlaayey hanjabayey ee iyaguna wax alle waxay doonaan lahaa. Odayaashaa hadlay ee u muuqanayay inay Axmed Geelle u hadlayaan, anigu waxaan is leeyahay Axmed Geelle malaa umay hadlaynine, inay Axmed Geelle ku xumaynayaan baan u malaynaya. Inay Axmed Geelle aanay waxba u hagaagin inuu arrinkoodu ahaa baan u malaynaya, inaanay u hadlayn isaga. Hadallo nin mas'uuli ku hadlo oo oday ku hadlo oo ma ahayn. Suldaan Cumar hadalkiisa waxaa ku jirta ciidamada wixii nagaga jiraa waanu la baxaynaa ee ciidamadayana waa unu yeedhan doonaa. Suldaan Cumar waxaan leeyahay Ilaahay aabbaha ha u naxariisto. Suldaan Maxamed wuxuu ka mid ahaa odayaashii qarankan nabadayntiisii iyo dhisidda ciidamankaa uu ka hadlaaya labadaba qaybta weyn ku lahaa. Inuu maanta isna yidhahdo waan la baxayaa ciidamada farageliyo, aabbihiina raggii dhisay ka mid ahaadaa, ninna aabbihii uma eka, waa kala durugsan yihiin. Adiga intaa kuu dhaafi maayo. Hadallada iyo hanjabaadaha hadhwanaag lala fadhiistaana waxba ka tari maayaan Axmed Geelle, waxba u tari maayaan. Wax alla waxay u tarayaan ma jirto. Waxaa wax u tarayaa wuxuu yidhi Rasuulku sala Allahu alay wasalam, walaalkaa hadduu gardaran yahayna u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiili. See loogu hiilinaya haddii uu gardaran yahay? Rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi hadduu gardaran yahay qabo, gacanta ka qabo, gacantaa laga qabanaya haddii uu gardaran yahay. Hiilkiisu waa sidaa. Axmed Geelle awow baanu ahay anigu, reerka aabbihii dhalay baana Cismaan aabbihii baan ayaanu dhalla. Cid iga awlaysan hiilkiisa iyo arrintiisa ku dhiloodkooda ma jirto. Haddii reer laga dhigo oo Axmed Geelle reer laga dhigana, anigu waxaan leeyahay meeqaamkiisii hoos baa loo dhigay, maaha reer maahee. Axmed Geelle waa nin qaran, qaranka Somaliland buu ka dhashay, ka Jabuuti buu ayuu ka dhashay, labadaba waa nin muwaadina. Haddii laga gardaran yahayna qaranka Somaliland difaaco oo dowladahaba isku dila qof kaliya ilaa xadkay doonaysa hadday gaadhayso lagu difaaco, anaa qaba. Hadduu gardaran yahayna in la qabtaa anaa qaba. Laakiin in hanjabaad lala soo fadhiista hadhwanaag oo qaranka Somaliland iyo ka Jabuuti iyo meel laba la dhaafi waayo oo ninba wixii uu afka ka odhan karaa iyo xumaana uu ka yidhaahdaa ayaan darro weyn weeyi. Waa un xaqiiqada waxba ka taraynin. Runta iyo xaqiiqada waa milaan waxba ka taraynin. Waxaa wax ka taraya waxa weeye Axmed Geelle hiilka waaye. In la ogaada ma gardaranya mise waa laga gardaranya? Waa gardaranya soo maaha, waa qabanaynaa, annagaa qabanayna hadduu gardaranya. Waa laga gardaranya soo maaha, waa ka qabanaynaa ciddii ka gardaran. Hiilkiisu waa intaas in la ogaadee, in la hanjabo oo Hargeysa dhexdeeda laga hanjabay iyo hadhwanaag Maaha daw maaha. Waxaan ku darayaa kuwa taageeray ee hadalkaa taageeraya ee Ceerigaabo iyo Burco iyo Hargeysaba ka hadlayowna waxba maydaan taageerin. Waryaadhahe, aniga waxaa igula muuqataa hadalka niman yahow maanta Somaliland dhexdeeda waa aniga yidhi nimbaha inta ugu xun buu xulanayaa malaadoo loo in la moodi maayo hadalku inuu soo noqonayo looma haysto. Ninba inta ugu xun buu xulanayaa, waana waxaynu dhaqan iyo caada iskaga yar leenahay Somaliland hadda in ninba inta ugu xun intuu xusho uu wuxuu doono ku yidhaahdo waa waxaynu caado iskaga yeelannay. Haddii la yidhahdo hebel wuu khaldan yahay oo waxaasuu sameeyey oo berri toole la qabto, maalintaasna qoluu yeelanayaa, waxaa la odhanayaa hebel baa la qabta. Maalintuu aflagaa doonayo ee uu qaranka caayayo ee uu ummadda maagayo ee ninba wuxuu doono ku hadlaayana wax odhanaya war waad khaldantay ka daami jirta. Marka waxaanu shuraako ku nahay inaynaan xumaantana iska qaban, maalinta la yidhahdo hebel wuu qaldamee la qabtana aynu cirka u qaylino, aynu samada ka qaylino. Taasaynu moodana shuraako ku nahay. Waa ayaan darro weyn weeye. Waxaan ku soo ururinayaa oon leeyahay Axmed Geelle hadduu gardaran yahay waa in la qabtaadoo la yidhahdaa walaal waad gardaran tahay, waxaad samaysay foolxumada. Haddii laga gardaran yahayna waa in laga qabanaya, haddii uu gardaran yahayna, haddii laga gardaran yahayna waa laga qabanaya. Laakiin inaynu dhexdeena isku hanjabno waa ayaan darra weeye. Dowladda Jabuuti jaar baynu nahay, dad walaalaheena weeye. Foolxumo ay nagu hayso oo gaar ahoo Somaliland ku haysa anigu ma ogi. Foolxumo ay ku hayso Somaliland oo gaar ahoo dowladda Jabuuti nagu hayso anugu garan maayo. Ninka cadow iigu sheegaya Jabuuti oo waxay ganacsigeenna iyo xoolaheenna yaallaan oo inteenna wax haysataaba halkay ka soo jeedda ay tahay, ninka maanta igu le waa cadow Jabuuti ee cadow iga dhigayo, dee adeer kaa yeeli maayo. Cadow maaha, cadow maaha adeer Jabuuti. Colaad inama dhex taallo, foolxumo inama dhex taallo. Axmed Cismaan iyo ama qaran waxa u sheegto ama qof waxa u sheegtee, bini aadamku weligiiba wuxuu isku soo sheeganayay, waana la kala bixi jiro, dow baa lagu kala bixi jiray. Cid halkan dee tiri waa laga qabanaya ama maqalo dowladdaaba ka hadashayoo ayadaaba caddaysay inaan waaranno oo cidnaan laga qabanaynin. Dowladda hadday caddaysay nin kale waa la qabanayaa ee midiyaa la soo taagan Axmed Geellaha halkan laga jiidayaayona dee adeer been ha sheegin. Dowladdu waxay sheegtay caddaysay aanan jirin, been ha sheegin, dee been ha sheeginoo dowladdaaba tiri dee qabasha ma jirto. Waxaan ku soo ururinayaa hadalkayga nima yaho, waar hanjabaadan aynu miisaska la fadhinaan iska dayno. Axmedna waxba u tari mayso, Jabuutina waxba ku yeeli mayno, tanna waxba ku yeeli mayne, tanna waxba lagu yeeli maayo hanjabaadda, Jabuutina waxba lagu yeeli maayo, Axmedna waxba tari mayso. Runtaa wax taraysa Axmed, waxaa wax tarayso hiil u ah inaynu hoos ugu daadegno. Maxaa jira? Halkay sartu ka qurusan tahay? Halkay sartu ka qurusan tahay? Caqli la keeno, maskax lagu daweeyo, waxa jira lagu maareeyo. Taasaa dawadu ku jirtaa, dawadu taasay ku jirtaa. Hanjabaadda aan iska dayno, hadal xumaanta aan iska dayno, qaranka Somaliland adeerayaal aan nabadgelyadiisa iyo wanaaggeeda aanu tudhno. Taasay dani inoogu jirtaa, taasaa lagu kala fadhiyaa. Nin waliba taasuu ku yahay qof ku yahay. Haddaynu qaranka burburino oonu qoloqolo u saarro, nin waliba kulli shay yarjicu ilaa asli, nin waliba asalkiisu ku noqon doonaa oo meesha ninku doonu u tagi doonaa. Waxaan anigu hadalkayga kaga baxayaa, waariyaan inaan nabadgelyada iyo wanaagga iyo deganaanshu iyo inooga darin, waar aan cagaa u dhigno oo aan miyirka iimaanka isku jelisno oo aynu miyirku haynagu soo noqdo, caqligu ha shaqeeyo, caadifaddu yay shaqaynaya iyo hadallada aan waxba taraynin yay shaqaynin. Waxa inagu batay imanka ee maalin walba lala taagan yahay, ee nin kastoo hadla kamaradahaasu la taagan yihiin, ee nin walba uu miis la soo fadhiisanaya hanjabaadda ah ee yeeli maynayo reerreerkii ina anfici maysee. Reeraa waataynu ka guurro, qaran baynu u guureeyey. Yaynaan qabiilaysi ku noqonin, qabiilaysi yaynaan ku noqonin, oo reer ayaynaan ku noqonin, oo reer ayaynaan iskugu hanjabin. Yaa loo hanjabayaa? Ma waxaa loo hanjabaya kaynu wada dhisnay, ciidankaynu wada dhisannay, ma dowladdan wada dhisanaa loo hanjabayaa? See loogu hanjabayaa? Ummaddu waxaynu wada leenahay yaynaan iska ciidaynin, aynu ka dayno camcamada, aynu ka dayno oo hadal xumaanta aan ka dayno. Ragga waaweynow ee odayaasha ahow, waar isku tudha oo ragga hadalka kugu soo noqon doona ee berrinta kugu soo noqon doona ee lagu odhan doono war hebelow maxaad hadalkaa maalintaa kuu geeyey eed berri qoomamay doonto, iska fiirso oo ka fiirso.
Anigu hadalkayga intaasaan ku soo ururinaya maanta inaan cid badan hadal intaasaan.
Calqamacar, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.